Muuqaalkan aad u jeedaan marka ugu horraysa waxaan ku arki karnaa haweenaydan oo gaarigeeda soo gelinaysa gurigeeda, laakiinse xilligan iyadu waxay waddaa oo ay hoggaaminaysaa ninkii qandaraas qaataha ahaa ee fuli lahaa qorshaha dilka. Wax yar kadibna waxaan arki karnaa gaari kale oo ninkan uu ka soo degayo, iyada oo soo hagaysa oo gudaha guriga u soo gelinaysa ayaan arki karnaa oo kaamirooyinka si live ay u duubayaan. Deetana markii ninkani guriga ay soo geliso, waxay u tilmaamaysaa qaabkii asaga uu ku fuli lahaa dilka. Ninkeedana wuxuu ku jiraa suuliga. Wax yar kadibna ninkeeda wuxuu ka soo bixi doonaa suuliga. Ninkii qandaraas qaata ahaa oo hubkiisa la soo baxaya ayaan arki karnaa. Markii hubkiisa uu la soo bax, isla markiiba hubka wuxuu ku taagayaa oo asiga rasaaska uu ku furayaa ninkii suuliga ku jiray ee haweenaydan qabay. Wax yar kadibna waxaa la arki karaa ninkii suuliga ku jiray oo dhaawac ahaa oo baxsanaya oo guriga dibaddiisa u cararaya. Intaa uun keliya loogama harin, guriga dibaddiisa ayaa lagu sii daba cararayaa. Halkaas ayuuna dagaalka bilaabmaya oo ninkan uu iska caabinayaa hadda. Balse ninkii qandaraas qaata ahaa nin kale oo la socda ayaa shaqada soo galayo. Deetana waxay ku guulaysanayaan labadaa nin ee qandaraas qaatayaasha ah ninkan inay rasaasta ku furaan oo sidaas ay ku dilaan. Dhacdadan oo kaamirooyinka si live ay u duubayeen ayaan insha Allah ku soo qaadan doonaa qaybta labaad ee muuqaalkeenna. Sababta haweenaydan ku kallifays iyo waxyaabahan oo dhan waxay u dhacayaan iyo siro badan oo kaa qarsoon oo kiiskani ku jira ayaan insha Allahu qaybta labaad ee muuqaalkeenna ku soo qaadan doonaa. Dhacdada labaad ee muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonana waxay ku dhacaysaa wiilkani dhallinyarada ah. Asaga waa la soo shirqoolayaa. Markii lasoo shirqoolana, qaabkan la yaab kale ayaa ugu dambayntii loo dili doonaa. Kaamirooyinka ayaana duubaya xilligii wiilkani lasoo shirqoolayay ee mindida la gelgelinayay. Sababta dilka ka dambaysa iyo qaabka dhacdadan ay u dhacday oo noqotay mid aad iyo aad u xanuun badan oo gelgeshay bulshada Black Amerikaanka ee ku nool Florida. Waxyaabo badan oo kaa qarsoon iyo su'aalo badan oo maskaxdaada ka guuxay ayaan ugu jawaabi doonaa labadan kiis ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka, insha Allah.
رمضان أقبل بعد طول غيابي، ففرحت فيه مهنئا أحبابي، خير الشهور به النفوس تعلقت واستسلمت للخالق الوهاب.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Welcome or welcome back. Halka ay nagala socotaan, saaxiibayaal, waa channelka Ayaha. Halkan waxaan ku soo gudbinaa dhacdooyinka caalamka dhacaya xaqiiqada ah. Adiga keliya ayaa ka maqan halkan ee ku soo bir oo ka mid noqo community quruxda badan la halkan ku midoobay. Haddii aad hore nala joogtayna, muuqaalka like saar. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ramadaan kariim meel walbo aad joogtaan, saaxiibayaal. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa Ramadaantan Ramadaankiisa xiga inuu nagu gaarsiiyo nabad iyo caafimaad. Soonkii hore dad badan oo joogay maanta fursad way u heli waayeen oo qabriga ay ku jiraan oo way naga hooseeyaan. Aabbahii ayaana ka mid ah, Ilaahay u naxariistee. Marka waxaan idingula dardaarmayaa, saaxiibayaal, soon walba oo aad soomaysaan inaad u soontaan soonkiinnii ugu dambeeyey in uu yahay, sababtoo ah nafsadda bini'aadamka meel loo soo jir ma taqaana. Dhacdada maanta muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa deegaanka lagu magacaabo Miramar oo ka tirsan gobolka Florida ee waddanka Maraykanka. Taariikhdu markay eeday Oktoobar 17-deedii sannadkii 2021-da, mar un waxaa la waayey wiil dhalinyaro ah oo 18 sano jir ah oo lagu magacaabo Dwight DJ Grant, laakiinse wuxuu caan ku yahay magaca DJ. Inta qisada aan ku guda jirnana magacaasi DJ ayaan isticmaali doonnaa. Wiilkan mar un wuu qarsoomay, deetana hooyadiis ayaa isla markiiba waxay gudbisay ribortiga maqnaanshihiisa. Maalintii taariikhdu ay eeday Oktoobar 19-keeda sannadkii 2021-da, mar un waxaa la soo wacay laamaha amniga, iyada oo loo sheegay magaalada bannaankeeda in laga helay qof meyd ah oo dhallinyaro ah. Meeshaas haddii ay tageen ballaamaha amniga, halkaa waxay ka heleen wiilkii dhallinyarada ahaa ee lagu magacaabay DJ asaga oo meyd ah oo weliba jirkiisa la gelgeliyey mindi.
Halka ayaa laga soo qaaday, islamarkiina waxaa la geeyey meesha meydadka lagu baaro. Wiilkani markii baaritaan xooggan lagu sameeyey, waxaa la sheegay dhowr mindi jirkiisa in lagu dhuftay, gaar ahaan xabadkiisa iyo qoortiisa. Taa ayaana keentay ugu dambayntii inuu wiilkani sidaa uu ku nafbaxo. Laamaha amniga wakhtigaasi wixii ka dambeeyey waxay bilaabeen inay arrintani baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Tillaabada ugu horraysa ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa aheeday wiilkani taleefankiisii iyo dhaqdhaqaaqiisii ugu dambeeyey inay baaritaan xooggan ay ku sameeyaan. Markii baaritaan xooggan lagu sameeyey dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ee wiilkani taleefankiisa ka dhacay, waxaa la ogaaday inuu group chat uu kula sameynayay saaxiibadiisa oo saddex qof ah. Weliba waxay ahaayeen laba gabar iyo hal wiil. Saddexdan qofna waxay isla dhigtaan hal iskuul. Saaxiibadiisana waxay ku ballamiyeen meel jaranjaro ah oo aad ugu dhow gurigiisa. Halkaa ayay ku ballamiyeen inay iskugu yimaadaan. Halkaasi kaamirooyinkii ku xirnaa ayaana la fiiriyey. Waxaa la arki karaa marka ugu horraysa wiilkan lagu magacaabo DJ iyo saaxiibadiisa oo halkan imaanaya, laakiinse wax yar kadib kaamirooyinka waxay duubeen muuqaalkan argagaxa badan leh. Waana wiilkan oo halkani lagu mindiyeynayo. Meesha jaranjarada ee gurigiisa aad kugu dhow ayaana lagu mindiyeynayaa wiilkan. Markii halkan ay ku mindiyeeyaan oo wiilkani halkaa ay ku dilaan, isla markiiba way qaadayaan meydkiisu, iyaga oo markaasi ku qaadaya gaarigii ay wateen. Sidaas ayayna ugu dambayntii ugu soo turi doonaan dhibanahan meydkiisa magaalada bannaankeeda. Intaasi kadibna tillaabada xigta ee laamaha amniga ay qaadeen ayaa aheeday inay markaa ay daba galaan cinwaanadii group chatka wiilkani la samaynayey. Cinwaanadaasi markii dabagal xooggan lagu sameeyey, waxaa lahaaday saddex qof oo dhallinyaro ah. Qofka koowaad waa gabar dhallinyaro ah oo lagu magacaabo Christy Bristen. Qofka labaadna waa gabar kale oo lagu magacaabo Jocelyn Smith. Qofka saddexaadna waa gabadhani Jocelyn Smith lagu magacaabo boyfriendigeeda oo ah Andre Dexter. Saddexdan qof ayay ahaayeen saddexdii qof ee wiilkan group chatka la samaynayay, welibana ku ballamiyey meesha lagu dili doono wiilkan. Marka ugu horraysa laamaha amniga waxay tageen gabadha lagu magacaabo Kristi gurigeeda. Kristi markii gurigeeda ay tageenna ma joogin, oo familkeeda waxay sheegeen iyadu in ay ka maqan tahay guriga. Hooyadeeda ayaa joogta guriga. Waxaase loo sheegay hooyadeedu, "Inantaada waxaan ugu shakisannahay in ay ku lug leedahay ficil dil ah." Hooyadan waxaadba u moodaaba in lagu dhahay nabar aad filaysi naxdin ma lahan, oo warkan way ogeed iyadu. Deetana waxay tidhaahday, "Inantaydu mar un waxaan arkay iyadoo aad u baqaysa, wejigeedana kurbo badan ka muuqata. Markii aan si hoose u waraystayna waxay tidhaahday, anigii saaxiibaday waxaan soo samaynay ficil argagax badan, iyadoo guriga ka dhuumatay." Sidaa ayay igu tidhaahday inantayda. Intaasi kadibna dembibaarayaashu waxay ku dadaalayeen gabadhan inay dabagal xooggan ay ku sameeyaan nambar taleefankeeda, iyadoo ugu dambayntii sidaa lagu soo qaban doona gabadha lagu magacaabo Kristi. Eedaysanaha labaad ee lagu magacaabo Jisliin, iyadana nambarkeeda ayaa dabagal xooggan lagu sameynayey. Taas ayaana keentay si deg dega inay gurigeeda ku kortaan dembibaarayaasha. Laamaha amniga markii gurigeeda ay tageen, sidaa ayaa lagu soo qaban doonaa gabadhan. Markii la soo qabtayna wax walba way sheegi doontaa. Jisliin hadalkeeda waxay ku bilowday, "Aniga iyo saaxiibtay lagu magacaabo Kristi labadeennaba arrintaani ma qorshaynin, oo waxaa qorsheeyey boyfriendigayga lagu magacaabo Andre Dexter, asaga oo yidhaahday ninkaasi waxaan doonayaa in aan dilo, sababtoo ah asaga wuxuu kufsaday gabar ex girlfriendigayga ahayd. Sidaa darteedu waxaan idiga codsanayaa inaad arrintaa iga caawisaan. Aniga ninkani maadaama boyfriendigayga uu ahaa oo aad aan u jeclaa, aniga iyo saaxiibtayna waan ku raacnay inaan caawinno oo aan ka caawinno sidii loo dili lahaa wiilka DJ lagu magacaabo. Deetana tillaabada xigtay annaga aan qaadnay ayaa aheeday inaan markaasi annaga aan ka fikirno qaabkii aan ku dili lahayni DJ. Tillaabada ugu fudud ee annaga aan ku fikirnayn waxay ahayd DJ marka ugu horraysa in aan ballaminno, maadaama asagu uusan marnaba naga shakinaynin, sababtoo ah saaxiibadiis ayaan nahay oo iskuul ayaan isla wada dhigannaa, group ayaana ka wada sheekaysan jirnay saddexdeenna. Taas ayaana keentay ugu dambayntii DJ in uuna aamino. Annaga oo ku ballaminay meesha jaranjarada ah ee gurigiisa aadka ugu dhow.
Wakhtigaasi wixii ka dambayna annaga waxaan soo wada gadannay gacmogashi iyo waxyaabo kasta oo naga ilaalin kara dhiigga dhibanaha. Ugu dambayntiina waxaa la gaaray xilligii ballanta. Habeenkani markii xilligii ballanta la gaaray oo aan imaanay meesha jaranjarada ah, marka ugu horraysa waxaa imaaday labadeenna gabdhood, halka saaxiibkay Dikasterna uu naga dambeeyey. Labadeenna hablood markii meeshaan imaanayna DJ caadi ayuu noola sheekaysanayay, wax shaki ana ma qabin. Balse waxaa gadaal ka imaaday boyfriendigayga lagu magacaabo Andre Dikaster. Markii asaga gadaal uu ka imaanayna si gaadma ayuu u soo gaaday wiilkani DJ lagu magacaabo, asaga oo ku dhuftay mindidii uu watay. DJ-na wuxuu bilaabay nafsadiisa inuu la baxsado asaga oo jaranjarada ku cararay, balse marnaba Andre Dikaster ma joojinin ficilkiisa, mindidii ayuu ku sii waday ilaa uu ka nafbaxo. Markii aan xaqiijinay DJ inuu sidaasi ku dhintay, annaga waxaan ka saacidnay Andre Dikaster meydka DJ inaan soo qaadno oo gaariga aan la gelinno oo sidaas ugu dambayntii aan ugu soo tuurno magaalada bannaankeeda. Annaga doorkeenna intaa ayuu ahaa, sidaa ayay sheegtay gabadha lagu magacaabo Jaslin xilligii la waraysanayey. Waxyaabahaas oo dhan markii laamaha amniga ay xaqiijiyeen, isla markiiba waxay ku dadaalayeen dembibaarayaasha inay gacanta ku soo dhigaan ninkii ka dambeeyey qorshahan dilka, waana wiilka lagu magacaabo Andre Dikaster. Waa lagu guulaystay daqiiqada kadibna asagana gacanta ayaa lagu soo dhigay. Marka ugu horraysay asaga qolka dembibaarista la keenay wuu diiday inuu arrintan uu qirto, balse saaxiibadiis ayaa ku markhaati furay wax walba. Asagana ugu dambayntii wuu qirtay, xitaa waxaa la tusiyey muuqaalkii kaamarooyinka ay duubeen. Muuqaalka kaamarooyinka ay duubeenna waxaa la arki karaa DJ oo markaasi lagu mindiyeynayo meesha jaranjarada ah, asagoo isku dayayey inuu baxsado jaranjarada xaggeedana ku sii cararaya, balse laga sii tabatagay, halkaasna lagu sii mindiyeynayo. Mindida ayaana lagu sii wadi doonaa ilaa uu ka dhinto. Muuqaalkaasi markii uu arkay saaxiibadiisana ay ku markhaati fureen, wiilkani lagu magacaabo Andre Dekaster wax walba wuu qirtay, balse wuxuu ku adkaystay sababtii asagu uu sheegay saaxiibadiisa. Sababtaasna waxay ahayd: sababta ugu weyn ee DJ dilkiisa aan u qorsheeyey ee aniga aan u dili DJ waxa weeyaan, DJ wuxuu kufsaday gabar ex girlfriendigay ahayd. Arrintaa ayaana aniga ka xanaaqay, taas ayaana sabab u ah in aan aniga dila, ayuu leeyahay. Dembibaarayaasha si ay arrintan u xaqiijiyaan waxay ugu dambayntii ay ku guulaysteen inay qolka dembibaarista ay keenaan oo ay waraystaan. Gabadhii Andre Dekaster ex girlfriendigiisa ahayd ayaa qolka dembibaarista la keenay, balse sheekada ay sheegtay ayaa waxay ahayd sheeko aad iyo aad u anfacday dembibaarayaasha. Gabadha waxay sheegtay: wiilka dhibanaha ee DJ wuxuu ahaa boyfriendigayga, jacayl ayaa naga dhexeeyey, marnaba ima kufsanin. Labadeennan waxaana dhex marayay waxyaabihii dhexmari lahaa laba qof oo isjecel, wax walbana aniga ayaa raalli ka ahaa. Sidaa ayay tidhaahday gabadhan. Waxyaabaha kale ee iyadu ay xaqiijisay waxaa ka mid ah ninkani inuu aad ugu xumaaday xiriirka aan la sameeyey DJ, asaga oo ka masayray. Sababta keentay inuu DJ dilan waxa weeyaan masayr uu ka masayrsan yahay xiriirka aniga DJ aan la sameeyey, taas ayaana sabab u ah asaga inuu dilo DJ. Markii gabadhani intaasi ay sheegtay, hadda waxaa u caddaatay laamaha amniga ninkan inuu hadalkaasi uu ku marmarsiinayo hadalka oo ah asaga wuxuu kufsaday gabar ex girlfriendigayga ah. Sababta dilka keentayna hadda way iska caddahay oo ah ninkani inuu ka masiirsanaa gabadhaasi girlfriendigiisa ahayd ee DJ xiriirka la samaysay. Masayr uu ka masayray gabadhaasi ex girlfriendigiisa ahayd ee xiriirka la samaysay DJ ayaana ugu dambayntii sabab u noqday ninkani inuu markaasi qorsheeyey qaabkan inuu u dilo wiilka lagu magacaabo DJ. Ugu dambayntii eedaysanayaashani saddexda qof sannadkii 2024 maxkamadda go'aankeedii ugu dambaysay ayay ka qaadatay. Labada gabdhood waxaa lagu eedeeyey in ay sameeyeen darajada labaad ee dilka maadaama ay caawiyeen ninka dilaaga ah, halka Andrini lagu eedeeyey in uu sameeyey darajada koowaad ee dilka. Gabadha lagu magacaabo Kristi waxaa lagu xukumay 25 sano, halka Jaslin lagu xukumay 25 sano. Andri oo ah qofka darajada koowaad ee dilka fuliyey waxaa isagana lagu xukumay 40 sano oo xabsi ah.
Maalintaas maxkamadda waxaa ka hadashay DJ hooyadiisa, aad ayaana lagu dareemay wejigeeda murugo zaa'id ah, iyada oo markii dambe tidhaahday, "Waan ku qancay cadaaladda u helay wiilkayga."
All I could think of is that day, the way my son is. I would never see.
Dhab ahaantii kiiskan ayaa wuxuu ka mid ahaa mid ka mid ah kiisaskii ugu xanuunka badnaa ee sannadkii 2021-da soo maray Florida, gaar ahaan bulshada Black Amerikaanka. Dhacdada labaad ee muuqaalkeenna aan ku soo qaadan doonno waxay nooga imaanaysaa waddanka Baraaziil. Haweenaydan aad u jeedaan magaceeda waxaa lagu magacaabaa Angelica Codenho. Xilliga dhacdada ay ku dhacaysayna da'deedu waxay eeday 30 sano jir. Ninkeedana waxaa lagu magacaabaa Joseph Vicente. Xilliga dhacdada ay ku dhacaysayna da'diisu waxay eeday 40 sano jir. Ninkan sida la sheegay wuxuu lahaa shirkad kala iibisa gawaarida. Lamaanahan waxaa la sheegaa inay isku dhaleen laba carruur ah. Noloshoodana bilowgeedu waxay ahayd mid aad u qurux badan, balse waayadii dambe noloshooda waxay ahayd mid aad u sii burburta marba mar ka sii dambaysa. Khilaafka lamaanahan wuxuu noqonayay waayadii dambe mid isdaba joog ah, taas ayaana keentay ugu dambayntii haweenaydani lagu magacaabo Angelica Codenho ninkeeda inay disho oo go'aanka ay gaarto. Go'aankan iyada in ay gaarto waxaa ku qasbaya laba waxyaabood. Marka ugu horraysa, khilaafka ninkeeda kala dhexeeya waa sababta koowaad ee keenaysa go'aankan in ay gaarto. Sababta labaad ee go'aankani ninkeeda in ay disho ku gaartayna waxaa ka mid ah iyadu waxay doonaysay hantida ninkeeda inay la wareegto dabadeed markii iyada ay disho. Sababahaas oo dhanna waxay u sawireen haweenaydani ninkeeda inay disho. Haddaba haweenaydan ayaa bilowday inay ka fikirto qorshihii ninkeeda ay ku dili lahayd. Waxay u tagtay haweenay saaxiibo ay ahaayeen oo lagu magacaabo Makayla. Saaxiibteeda Makayla markii ay u tagtayna waxay tidhaahday, "Waxaan doonayaa saaxiibey anigu in aad ii sheegto laba nin oo qandaraas qaatayaal ah oo lacag aan siinayo si ay markaasi ay u dilaan ninkayga. Sirtaasna adiga keliya ayaan kuu sheeganayaa maadaama aad tahay saaxiibtaydii ugu dhoweyd." Saaxiibteedana way ka aqbashay. Isla markiiba waxaa loo dalbay laba nin oo qandaraas qaatayaal ah. Maalmo kadibna way la kulantay, iyada oo labada nin kula heshiisay in ay sii doonto lacag gaaraysa 18,000 oo Brazilian reals ah, lacagta oo u dhiganta lacag dollar ahaan markii loo beddelo $3,000. Sidaa darteeduna lacagtaasi ma idiin wada siinayo oo waxaan horumaris ahaan idiin siinayaa lacag gaadhaysa 3,000 oo Brazilian reals ah, una dhiganta $500. Raggii qandaraas qaatayaasha ahaana way aqbaleen oo lacagtaa waxay ugu dirtay akoonkooda, iyadoo xitaa la ogaaday haweenaydan xilligay markaas raggan akoonkooda lacagta ay ku diraysay. Sidaa ayaa lagu heshiiyey. Haweenaydan maalintii raggan ay la heshiisay, maalintaasi maalintii ka horraysay iyadu guriga ayay timaaday. Dhammaanna waxay jartay fiilooyinkii kaamirooyinka ku xirnaa. Iyadu waxay filanaysay soomaa kaamirooyinka sidaa darteedu inay inactive yihiin oo hadda aysan waxba duubi karin, balse hal mid ayaa ka hoos baxday haweenaydan. Dunida maanta way horumartay, kaamirooyinkan waxay noqdeen mar walba waxyaabaha caddaymaha muhiimka keenayo. Nasiib wanaag, gurigani kaamirooyinkii ku xirnaa iyagu waxay ahaayeen kaamirooyin aad u horumarsan. Xitaa haddii fiilooyinkooda la jaro, waxay weli awood u leeyihiin in ay wax duubi karaan oo active ay ahaadaan, sababtoo ah kaamirooyinka gurigani ku xirnaa waxay lahaayeen bateriyo. Taas ayaa keenaysa weli in ay active ahaadaan oo ay duubi karaan wax walba oo gurigani ka dhici karo. Waana sida dhacday iyo caddaymaha la yaabka leela heli doonaa. Haddaba ugu dambayntii xilligii ballanta ayaa la gaaray, waxaana idiin wareeji doonaa kaamirooyinka muuqaalada ay duubeen. Marka ugu horraysa waxaa la arki karaa haweenaydan Jessica lagu magacaabo gaarigeeda oo guriga soo gelaya. Xilligan gaarigeeda guriga uu soo gelayo, waxay iyadu waddaa oo ay guriga ku soo hogaaminaysaa raggii qandaraas qaatayaasha mid ka mid ah. Waxaase aan arki karnaa ninkii qandaraas qaataha ahaa oo gaariga ka soo degaya. Waxaa la arki karaa Angelica oo markaa ninkaasi ku soo hogaaminaysa gudaha guriga. Labadooda ayaana soo gelaya hadda gudaha guriga. Waxaa la arki karaa iyadu inay markaas ninkan ay u tilmaamaysa meesha guriga uu ugu dhuuman karo inta ninkeeda uu ka soo baxayo. Xilligani ninkeeda wuxuu ku jiraa suuliga, iyadani waxay ninkani ay tusaysaa oo ay ku hagaysaa guriga iyo qaabka ninkan uu ugu dhuuman karo. Wax yar kadibna waxaa suuliga ka soo baxayo Angelika ninkeeda. Hadda waxaan arki karnaa ninkan oo qorigiisa la soo baxaya asagoo rasaasta furayo. Waxaa rasaasta lagu furayaa Angelika ninkeeda. Deetana Angelika ninkeeda isla markiiba sidaa ayuu asaga rasaasta ugu boodayaa, asagoo bilaabaya inuu guriga ka cararo. Wax yar kadibna kaamirooyinkii guriga dibaddiisa ku xirnaa waxay duubayaan Angelika ninkeeda oo guriga ka cararaya. Markii guriga uu ka cararan waa laga daba cararayaa. Halkaas waxaa ka bilaabmaya inuu iska caabiyo, uu la dagaaltamo. Kaamirooyinkana si live ah waxay u duubayaan labadan qof oo isdagaalaya. Weli ninkii Angelika qabay wuxuu ku dadaalayaa nafsadiisa inuu difaaco, isagoo carar ku baxsanaya. Sidaas weli laguma sii daynina, qorigii ayaa lagu sii taagayaa, ugu dambayntiina rasaasta ayaa lagu dhufanayaa. Halkaana waxaa joogay ninkani qandaraas qaata ahaa, ninkii la socday saaxiibkiisa, iyaga oo labada nin ku koobanayo Angelika ninkeeda. Rasaas badan ayaa lagu furayaa miskiinka, wax badan wuu xarbiyey, wuu jihaatamay, balse ugu dambayntii waa la dili doonaa. Waxayna xaqiijin doonaan raggii qandaraas qaatayaashaha ninkan in ay dileen oo sidaa uu ku dhimanayo. Xilligaasi Angelika indhaheeda iyo wax walba ka daawanaysaa haweenaydan. Raggii qandaraas qaatayaashahaana gaarigooda ayay markaasi galayaan, sidaa ay meesha ugu baxsanayaan. Angelika iyadu waxay aaminsan tahay qorshaheedii 100% in uu guulaystay, sababtoo ah iyadu waxay maanka ay ku haysaa kaamirooyinkii gurigani ku xirnaa in ay yihiin kuwa inactive ah oo marnaba aan shaqaynaynin. Waayo iyadu waxay kaamirooyinka ay ka jartay fiilada, taas ayaana keentay iyadu marnaba inaysan aaminsanayn kaamirooyinkan inaysan shaqaynaynin. Balse iyadu marnaba ma oga kaamirooyinka inay yihiin kaamirooyin aad u horumarsan oo bateriye gudaha ku leh, baterigaas oo awood u siinaya kaamirooyinkan in ay sii shaqay karaan oo wax walba ay duubi karaan. Iyada oo kalsoonida haweenaydani qabto, sidaa darteeda waxay wacday laamaha amniga. Xilliga booliska ay wacaysayna haweenaydan ayaa iska dhigaysay qof dhibana ah. Si wacan bay u jiraysay xilligaa, aad bay u oynaysay, iyadoo laamaha amniga ku dhehaysa: "Tuugo ayaa guriga soo weerartay, ninkayga ayayna dileen. Ninkayga markii uu asaga uu damcay inuuna difaaca way dileen," sidaa ayay ku tiraahday haweenaydan. Laamaha amniga marka ugu horraysa hadalkeeda way xaqiiqsadeen, balse waxay isla markiiba bilaabeen dembibaarayaasha kaamirooyinkii guriga ku xirnaa in ay fiiriyaan. Haddiiba kaamirooyinka ay fiiriyeen dembibaarayaasha, xaqiiqadan la yaab kale ayay arkeen oo ah Angelic iyada in ay tahayba raggani qofka guriga u soo hoggaamisay. Taas ayaana wax walba caddaysay. Markii muuqaaladan la tusiyeyna la yaab iyo makaag ay ku noqotay haweenaydan. Angelic ayaa isceli weysay, waxay tidhaahday: "Kaamirooyinkan aniga waan badamiyey oo korontada ayaa maka jaray, sidee ku awoodeen in ay shaqeeyaan?" Deetana dembi baarayaasha ayaa ku dhahay: "Kaamirooyinka gurigani ku xiran waxay ahaayeen kaamirooyin aad u horumarsan, sababtoo ah gudaha waxay ku leeyihiin bateri. Bateridaasi gudaha hoose ugu jirta ayaana sabab u ah kaamirooyinkan inay active sii ahaadaan oo ay sii shaqeeyaan." Taas ayaana la yaab iyo makaa ku noqotay haweenaydan. Isla markiiba haweenaydan waa isdhiibtay, maadaama muuqaaladani caddaymaha laga haayo. Sidaa darteedu laamaha amniga waxay weydiiyeen hal su'aal. Su'aashaasna waxa weeyaan: maxaa kugu qasbi karaaya ninkaaga inaad sidaas u shirqoosho oo sidaa u disho? Deetana haweenaydan ayaa ku jawaabtay: "Sababta u weyn ma taqaanaan oo ninkayga aniga aan u dilaayo? Ninkayga asaga wax badan cadaadis ayuu i saarayey, mar walbana wuu i jirdili jiray. Guriga markii aan isla joognan wuu igu qayli jiray, cadaadis badan ayaan ku dareemayay. Taas ayaana ugu dambaynta igu qasbaysay ninkayga in aan dilo." Balse markii jirkeeda la fiiri, wax jirdil ah iyo dhibaato lagama arkin, iyadoo loo sababaynaya haweenaydani in ay doonayso ninkeeda hantidiisa in ay la wareegto, maadaama ninkeeda maalqabeen uu ahaa. Sidaa ayay ku sababeeyeen dembibaarayaasha.
Anyway, haweenaydan hadda gacanta ayaa lagu soo dhigay, xabsiga ayayna liinta ku cabaysaa. Raggii qandaraas qaatayaashahaana laguma guulaysan in la soo qabto, sababtoo ah raggaasi markii baaritaan xooggan lagu sameeyey waxaaba loo ogaadayba raggaasi in ay la shaqaystaan gangiska ugu halista badan waddanka Baraaziil. Taas ayaana ilaa ay hadda ka dhigtay raggaa in lasoo qabo waayo oo gacanta lagu soo dhigi waayo. Sidaa darteeda ninkani dhibanaha familkii uu ka soo jeedo waxay dalbanayaan deg deg in Anjelika cadaaladda loo hor keeno. Lamaanahana labadii canug ee iyagu ay dhaleenna waxaa la wareegay ninka dhibanaha familkiisa, iyaga oo dhahayo hadda haddii annaga Anjelika cadaaladda noola hor keeno waan ku qanacsannahay, sababtoo ah iyada ayaa aheeday qofka ninkeeda soo shirqooshay, iyada ayaana doonaynaa in cadaaladda noola saaro. Waxaana la filayaa si deg deg ah haweenayda in cadaaladda loo soo saari doonaa. Halkaas ayaan ku soo gebagabaynaynaa dhacdadeenna maanta. Daawade, maxaa kugu yaab badnaa intaad daawanaysay? Maxaase jeclaa leeday in lagu xukumo haweenaydaasi qaa'inadda ah ee ninkeeda sidaas u khiyaantay xaasidadda ah? Bal insha Allah aragtooyinkiinna comment hoos inoogu soo qora. Ha iloobin inaad muuqaalka like saarto, saaxiibada aad la wadaagto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.